75-ka maalmood ee xilka uu hayay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, hogaamintiisu waxay muujinaysaa inuu ku taagan yahay tubta toosan. Waa qalinkii Faysal Maxamed Cabdi Farfarle. Hogaaminta aragtida foglihi waa asbaabaha isbeddelka dhaliya ee dunidu maanta ay ku kala socotay, taasi oo qaarna ay ku tanaadeen oo ay hore ugu tallaabsadeen, kuwo kalena ay ku tasoobeen oo dubdhac uu ku yimid geedigoodii iyo himiladoodii qaran. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal soo koraya oo dunida aan ka haysan aqoonsi caalamiya, mana jirto wuxuu uga baahin badan yahay inay steerinka dowladnimada ay u qabtaan hogaamiyaal aragti dheer oo ka saara maraaxilka kala duwan ee marxaladaha dhaqaale xumada, islamarkaana u horseeda in uu ka mira dhaliyo yoolkiisa masiiriga ah oo markaasi si farshaxanimo leh oo fiiro leh loo agaasimo dadaalka aqoonsi raadinta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo cilaaqaadka markaasi aynu la leenahay dunida iyo horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga dalkani uu uga baahan yahay caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xilka hayay muddo ku siman 75 maalmood oo keliya, waxaa hogaamintiisu ay tusmaynaysaa in uu hayo tubtii toosnayd iyo toobiyihii loogu talagalay, taasi oo muujinaysa inuu soo nooleeyey wadatashiga dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo caanamaalay. Waxaa kale oo si xawli lah u wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nabadeynta gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolada Sool iyo Sanaaga. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muddada kooban ee xilka uu hayey waxaa hogaamintiisa ka soo ifbaxay inuu ku shaqaynayo sifooyinka hogaamiyayaasha aragtida fogleh ee dimuqraadiyaddu halbeega ay u tahay maamulkooda. Waxaa kale culayska uu saaraya madaxweynuhu xoojinta wadajirka ummadda reer Somaliland, sida ka muuqata dhismaha xukuumadda markaasi uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland oo noqotay mid loo dhan yahay oo aan nooceeda Somaliland hore u soo marin, marka loo eego sida qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ay dhammaantoodba u wadaagayaan. Muddadaasi kooban waxaa soo ifbaxayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisuba ay kaalinta ay ku lahaayeen madax dhaqameedka dalku ay siiyeen marka ay joogto howlaha nabadeynta, maadaama ay salaadiintu door aan la xaqiri karin ay ku leeyihiin nabadeynta iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu noqday mid aan talada keligii la jeesanayn, waxaana uu si joogto ah xaaladaha kala duwan iyo ammaankaba uu kala tashada golayaasha baarlamaanka, axsaabta qaranka iyo daneeyayaasha kale ee muhiimka, taasi oo markaasi ah dhaqan hogaamiyaha wanaagsan uu qaado islamarkaana mudan in lagu bogaadiyo. Dhinaca waxqabadka, muddadaasi ku siman 75-ka maalmood ee uu xilka hayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu si dhiirasho leh uu 50% mushaharooyinkii ugu kordhiyey ciidamada kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu dhagax dhigay dhismayaal wadooyin madaarka magaalada Boorame. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inuu ka dhamayn doono ballamihii waxqabadka ee uu ku galay doorashadii madaxtooyada Somaliland ee dabayaaqadii sanadkii tegey 2024-kii. Ugu dambayntii, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka go-an in uu si taariikhsan barkhadeed iyo weliba waxqabadba uu uga tago dalkani Somaliland, waxaana uu ku taamaya in uu noqdo mid u dhibirsan ummaddiisa kuna adag cadowga Somaliland. Waxaana habboon in qaran ahaan xukuumadda dhammaanba lala wada shaqeeyo, taasi oo lagala shaqaynayo dhinaca horumarka iyo wadajirka qarankani Jamhuuriyadda Somaliland.